Allah.
Cudurka kaaga fartaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, canuun weli ku gadbixiniyo gaddeer bay saaran tahay. Cudurka kaaga fartaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, canuun weli ku gadbixiniyo gaddeer bay saaran tahay.
Kinga aad buu ku saamaya Cumar Geysa ku saamaya way saamaya. La shargareeyo, shargareeya. Barnaamijkan 30 minid baan kaga hadlayaa, waxyaabaha Somaliland ka jira ka taagan baan kaga hadlayaa. Alla shargareeyo, meel kasta degeeye. Aad baan ku saamaya Haldoorow Sultan, aad iyo aad baan ku saamaya. Dhalinyarta gareeto dheer baa tahay, aan ku qoso qoraalkooda. DJ Suweernimadana de ninkaa yidhi la daayo, nin aad u fiican buu ahaa. Haa Sultan, 2009 Isaaq Safaariyay Ciisii rabaan baa noogu soo ride yeeli mayna laakiin.
Dartanaan kala lahay ayaan gogol kula hurdaa, dartanaan kala lahay.
Shaar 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 shaar, waa aad baan ku saamaya kii Xawaadle Ciise. Ciise aad baan ku saamaya Xawaadle. Warka iyo xogta iyo xaqiiqada baad helaysaan. Waan idin caddayn buuxdaan idin hayaa, caddayn buuxdaan idin hayaa. Farxiya Cali oo ku saamay waa adna soo dhow. Guulaan wahay. Ciise iska dhimo wallaahi saaxib, inaad iska dhimatid weeye, adigoo Xawaadlaa, adigoo Beledweyn jooga, fanaankaaga adigoo faaladegayey baad weliba Manchester United taageertaa. Cadabalqabar melid wallaahi melid cadabalqabar saaxib, Women United baa taageertaa weliba. Sheergareeya, sheergareeya, 30 minut baan anigu idin hayaa time, 30-kaa mirir bay isaga waxay u jiraan baan idiin sheegaya anigu. Alla sheergareeyo dhammaantiin, aad baan islaamaya. Alla sheergareeyo, 200 iyo 300 gaadhsiiya. Anigu war baan idin hayaa dad durriyadda, war saafiyaan idin hayaa saaka. Alla sheergareeyo. Sugaas iskaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan islaamaya meel kastoo haddaad joogtiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley Soomaali baa tihiin, intaynu salaano inaa asalaamu calaykum inaan danaan wadana cay ka dambaysiinaa. I know, waa dhaqankeeni. Anigu idima salaami jirin be, idima salaami jirin ba anigu, laakiin maanta waad islaamaya, wadan dulqaanaya. Munasharaf aad baan ku salaamayaa. Ibnu Suldaan aad baan ku salaamaya. Alla sheergareeyo barnaamijkan, waa barnaamij aad iyo aad u adag. Alla sheergareeyo mar sheerka dee waa taabta. Barnaamijkan wuxuu ka hadlaya 2019-kii baa Ciisa soo dalbaday Isaaq Safaariya. Warkaa weligay maanu maqal, laakiin imigaanu maqalla in Ciisay rabaan Isaaq Safaariya oo bac ku jira in Jabuuti de loogu keeno. Waa waxa weeye wararkan ula yaabnay ilaa xalay jiray, waa laga subxaanalaysta weeye. Dhaqan noocaas oo kalaa durriyaddu may lahayn. Ninkii la idhaha Geela Arab waa Rooma Talyaani jooga weeye, Rooma Talyaani jooga weeye. Muuse waxay dadku isku laayin lahaayeen ba ciyaalkan yarar wadaan. Dad Muuse adigu aad ka waxaan aad warkan adigu aad ogeyn, ciyaalkan yarara waraaqaa dhaadheer sitee raggii Arab guryahooda da ku qaraacaya, waraaqaa dhaadheer site raggii Arab ee dalkan xoreeye guryahooda da ku qaraacaya la businesska xidha Ciisa idin yeedhaye. Niyo arrinkaasuna ma cuntamin, arrinkaasu wax noo cuntamay iyo wax la qaadan karo maaha. Dowladdan ama xukuumaddan jirta iminka anugu taageersana, muxaafid baana afka dowladda ku hadla, laakiin maalin kasta dowladda in la garab istaago, khalad iyo saxda loo garab istaago, daniga dhaqankayga maaha, dhaqankayga maaha. Aniga waxa weeye dowladdu waxay ku qaldantahay in la sheego, dhalinyarta loo soo bandhigo, war dowladdu waxay waxaas ku qaldanta. Eeg, dowladdu waxay waxaas ku saxsantay lagu taageero, anigu waan ku taageerayo, cidna anigu uma daba fadhiisto nimanamsriyaasiga subro, laakiin dowladdu waxay ku qaldan tahay waan anigu sheegaya. Anigu waxa durinimadeen Iska daaba cid kale, Isaaqnimada inay karaamo xumo ku tahay. Waxaan horni anaguba seediyaal baan leynoo dee saanta ee nagama qaadaane. Maxaa dhacay, ilmaadeerayaal? Been abuur ma aha walaal Maryanay, waa dhab weeye. Wax been abuuroo jiraa ma jiro. Fake, fake, fake. Dadkaa ula taga walaal, fake iyo waxaa qur'aanu fake ma qoro, waa dhab weeye. Waanaan la hadlay dalkii, iminkan telefoonkan ka dhigay inaan wada hadlayni, wax jiro dhaba weeye. Annaguba seediyaal baanu leenoo saanta dardee ee nagama qaadaane. Seediyadiinna maxaad u jeceshiin? Ma annaga unba dadka nagu diraysaa? Markaa dee beesha Habar Jeclay dee seediyadin saanta ka qaadina. Annagu seediyadayna xaydhooyin u geyno, xaydhooyin aynu geyno Araba ayaad leedihin idinkuna dee seediyadiin baad u geenaysaan. Warmeedin ogeyn annaga dee inuu Khayra inuu seedigayo gabadha Habar Jeclaa qabo. Annaguna Khayraan taageeraynaa dee dowladda dee Farmaajoan taageerayna. Haddee wixii bay noqotay seedi seedi noqotay. Haddee wixii bay noqotay seedi seedi, dowladdii dhammeed ku jirnay Somaliland hadday seedi seedi noqotay, har annaguba seediyaal baanu dee seediyaashayda nagu dirina oo karaamada iyo sharafta dee naga qaadina, ilma adeerayaal. Haddaa idinku seediyadiin hadiya habeen xaydhooyin u geenaysiin, bilaadan u geenaysiin soconaya, Geela Arabda la soo qabto, Jabuuti alla keeno, Jabuuti lagu maxkamadeeyo. Eeg, waa nin weeye ninkan, waa nin duriyadda weeye, waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa weeye ninkan. War waxbay soo qabanayna dee naga fadhiista hooyadiin iyo soo qabataba dee waseeyadu dhasho. Iskud fadhiista halka waryaa, dhegeysta waryaa, annaga hadalka eega baastariinye. Maxaad sheegaysaa? Ma intanaan ka hadlayna waxaan ahayn baad idinku dee sheegaysaan? Ma xog baad haysaan? Dalkii maad la hadasheen? Warka miyaad haysaan? Waxaad dee lasku haysto dhan miyaad ogtiin? Na soo qaban baad leedihin qof barnaamij wada oo barnaamij ku jira, barnaamijka adigoon fahansanayn oo aan ogeysanayn baad leedahay soo qabo, si ay dadka kugu arkaan. Haddii maxaad nagu haysaa? Hooyada iyo hooyadaad boose istubarada iyo dee istubarad baa taxuneed nacaayna deg soo qaban mayno. Ma lacag baad nagu leedahay? Soo qaban mayno. Orod Facebookkaaga orod ka galday, mobilkaaga shido oo gal sumbaye. War arrinkeennii aynu ku noqonno. Dowladdan imiga jirta ee Muuse Biixi Cabdi waxyaabaa jira lagu raaco. Aad baa ku salaamaya Abukhalaas walaalo, aad baa ku salaamaya daban nabad tagtaan doomalanaya walaalo. Dowladdan jirta ee Muuse Biixi Cabdi waxyaabaan lagu taageerin baa jirta, waxyaabaan lagu taageerin baa jirta. Geela Arabaa la dhiibo, Jabuuti loo dhiibo, dalka Somaliland markaa suu noqonaya? Bal idinku say idinla tahay, bal caqligiina bal ka shaqaysiiyo, dalku suu noqonaya? Ciise, Ciise, war duriyadda xiniyaha aan iska jara, nacala aabiin ku yaale, xiniyaha dee iska jarata duriyadda. Ciise Waraabe, Ciise Waraaba iminka intuu caloosha hadda soo xoqdo kule allay keeno oo allaygu yeedho Jabuuti alla keeno oon ku maxkamadeeyo. Hadda waa Ciise runiyo ma lexshooni. Geello waxay ka rabaan baan idiin sheegaya. Geelle marka hore wuxuu ahaa ganacsade reer Jabuuti ah, dalka Jabuuti degnaa. Muddo markuu Jabuuti degnaa, ganacsigiisii iyo businesskiisii wuxuu soo wareejiyey Somaliland. Iminka daba arrinka halka laysku haysta iyo sartu meesha ka quruntay ma ogtiin dhalinyaro? Ma ogidin. Sarku wuxuu ka qurmay ama dadku ay isku qabsadeen Axmed Geelle Arab Somaliland waxay siisay qandaraas ah koontinarada degada Berbera inuu soo dejiyo. Koontinarada Berbera ee shirkadda DP World ay la wareegtay inuu soo dejiyo koontinarada ayuu heshiis kula galay xukuumadda. Dowladdii Jabuuti baa arrinkii ogaatay oo ninkana ay haysteen oo ka soo cararay oo lacagtiisii, maalkiisii iyo hantidiisii oo dhan uga yimi. Somaliland bay la soo hadlay, waxay yidhaaheen ninkii aanu haysanay ee odayga ahaa sawkan Berbera qandaraaska ka wada. Waa Berbera maciisaa leh, nacalaa hawiyadin ku yaale, Berberahan Ciise inagu maamulaya waa nooc. Ismaaciil Cumar Geelle yidhi allay soo dhiiba nin Isaaqoo durriyadda oo ragga ugu sharafta badan, ugu lacagta badan leh, Ugu karaamada badan leh Talyaani Roome jooga ah laysoo dhiibo, Jabuuti laygu keeno. Ismaaciil Cumar Geelina salaanta nagama qaado. Weliba waa seedigiin, inamana salaamo. Iyadaa candhada weyn ka was, nama salaamo weliba. Marka haddaad leedihiin ilmaade rayalo, haddaad leedihiin Habar Awalow, anagu seediyada waanu jecelnahay haddaad leedihiin, ilan gar Ilaahay bay taqaanaa. Eeg, hadalka lama leexiyo. Haddaad leedihiin seediyaday waanu jecelnahay Habar Awale, tinimo iyo annaguba seediyaanu leenahay. Nin kasta seedi buu leeyahy. Eeg, Khayre annaga waa seedigay de, haddanu Habar Jeclanay dee, raggaa beriga dega Khayre waa seedigay. Eeg, Khayre waa seedigay. Nabad iyo nolol dhan baan taageeraynaa de, markaan raacaynaa dee. Idinku seediyadiin bada daba cararaysa, daba socotaane. Waraa la shargareey, waryaa mawlidow da shargaree. Cidla kagama tago anigu, nacasiyo xumi, cidla kagama tago. Waad aragtay inaan cidla kaaga tegin, cidla ay kaga tegin, cidla ay kaga tegin. War shargaree, waryaa Cali Fandamo, war shargaree, waryaa adnaa Abukhulaasow dee shargaree. Ciisow, ani midh baan idiin sheegayaa. Ciisow, midh baan Ciisow idiin sheegayaa. Ciisow, Ciisow, dhagiina fura, dhagiina fura. Ciisow, ma ogtiin xabadda Eletriyaanka inay xabadda Arab ka kulushay horta? Ciisow, horta ma laydiin sheega in xabadda Eletriyaanka islaantii gacanla ee idin soo eriyatay, islaantii gacanla ee idin soo eriyatay, inay xabadda Arabku ka kulushay horta ma ogti? Horta ma laydiin sheega inuu Arabku iyo reerka ugu xabadda kulule oo qadaadigoon eryaday? Ma laydiin sheega? Warniyow, dalka haddii la leeyahay, dadku waxay ku leeyihiin Muuse ma oga. Oo dalka markaa ayaa maamulaya waaye. Muuse hadduu ogeyn, dalka ayaa maamulaya? Iminka wayadoo la yidhaaho Jabuuti waxay soo dalbatay Dahabshiil. Jabuuti baa Dahabshiil soo galatay, Muusena ma oga. Ma Muuse markaa muxuu ka shaqeeya? Ma beeraha Gabiley buu daga shaqeeya hadda markaa Muuse? Muuse ma oga. Waraaqdu waxa weeye waa fake, fake news baa meelaha lasla maraya, waa fake. War waxaa annagana loo imanina ee war cad dalka la kaalaya nimayo. Waxa rag isku dili jiray baad wadaan, rag wuxuu isku dili jiray baad wadaan. War Garxaajiskiina ereeryada, war Garxaajiskiinii xidha, war Garxaajiskiinii dhangad la dhaca, kuwaasaa idin ogolaaye. Kuwa dhangad la dhaca oo kuwa horda kuwa u taga. Arab iminka afartii nina kaga jira xitaa ciidanka qaranka xitaa waa u yeedheen. Afartii midh ee halka iyaguna u jooga waa u yeedheen, waxna kaalaya soo baxa. Afartan nina Arabna 40 nin bay dili karaan wallaahi. Waayo dadkan waa loo gabiyey, annagana looma gabiyin. Anigii Cali ninkaa yarada Cali Faandaam iyo isaguna degan xajiska dira looma gabiyin Arab, laakiin waa loo gabiyey. Afar meesha ku joogtiin dagaal laabta ka ogaada la yidhi. Nimayow, Ciisahan iska cunaya, waar Ciisow, waar walaal iska balaasiiye. Ciisow, ilma adeerayaalow, iska balaasiiye. Waa intaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciil Candhaweynow, intaad leedahay nin baan rabaa Isaaqoo shaqaysta oo dalkiisii jooga aad leedahay waan rabaa alay soo qabto. Leyrhkaaga iyo leyrhka Etoobiya, leyrhka Etoobiya jaban, shidaalkuna Etoobiyu kaaga soo degaa, Jabuuti buu dee ka soo degaa shidaalku, waa la qaadaa, Etoobiya la geeyey. Haddana leyrhka adiga waa qaali, biig la cabaya waa qaali, kaneeca dadka cunaysa waa siraad, rag iyo dumar laamigaa la wada hordaa habeenkii. Haye, dadkaaga wax u qabo, laamiga dee wada waxaan dadkan madmadooweeye waa kulaylka. Dadka maraxawada u xidh, suldaan maraxawada dadka u xidh, dadka waa sii kaligi taliyaatay. Adiga gabadhaadu isma aragti dhaatiin. Dadkiina wax u qabta, dadkiina wax u qabta, dadkiini idin doortay wax u qabta. Tad leediin qof Isaaqo halkaa joogaan loo soo qabto. Wasiirkan Ciisena hooyada wasa dalka laga saaro. Wasiirka Ciise dalka si deg dega wasiirka Ciise da uga baxo. Waananoo Abar Jeclaaban wasiir ku lahayn dee Jabuuti, suu Ciise suu ugu yeeshaa Somaliland dee wasiir. Nin Abara waray naga daaya raggan xiniyaada noo qabanaysiin, naclaa hooyadin ku yeelay, raggan xiniyaada noo qabanaysiin dee nimayow naga daaye saati. Anigu wasiir Jabuuti de kama iyo nin Habar Jeclaabaana Somaliland Ciise dee wasiirka mush macquul say u noqotaa. Arab waa inay wasiir ka noqdo Jabuuti, Jabuuti waa inay Habar Jeclaa dee wasiir ka noqotaa haddii dal la wada leeya u yahay.
Wasiirka Jabuuti ay soo dirataa waxa weeye waa wasiir fulinaya weeye. Wuxuu fuliyaa mawduucyada iyo ganacsiga dowladda Jabuuti buu da fuliyaa. Ma aha nin u fadhiya halkan, ma aha nin bartan da u fadhiya, ma aha dowladda deerta Somaliland uma fadhiyo, uma fadhiyo. Wuxuu u fadhiyaa inuu u saxeexo wax kastoo qalinka dee lagu soo duugo dowladda Jabuuti. Innagu haddaanu nahay dhalinyartii Somaliland, meel kastoo aanu joogno, Ciisow, nin Ciisow, kuleylkiina yar dala wareega. Ciisow, kuleylkiina dala wareega. Wallaahi Arab baa idinku filan, iyo bilaahi tallaahi. Annagu aanu soo raacinba, wallahi Arab baa idinku filan, iyo bilaahi tallaahi. Arab oon war Arab oo sababki war Arab oonu mid baan idiin sheegaya. Ilmaade rayaalow, dhegaysta. Hubkii Somaliland Arab oo idinka haya. War ninkiina haddaa guriga de lagu yimaado, hubkan maxaad ka eeganaysaan? Dee qaata baalkan inta guryaha iska yaalla, qaata dee. Soo idinkan baalka baad ku dul xaaraysaan be, suuliyadiina hubka ku hoos jiraa baa la yidhi. Suuligaad kusii xaroonaysa idinku Arabo buu hubkii Somaliland ba yallaaba. Faqa guryaha, faqa oo la soo baxa baalada. Waanu idin garab taagannahay meel kastoo aad joogtiin Araba, waanu idin garab taagannahay. Yeeli mayno dowladda Somaliland waxa wadada, yeeli mayno. Iminka war baa soo baxaya a waa waraaqdana waa feeg, Muuse ma oga waraaqdana waa war. Dalka yaa loo doorta? Dalka yaa loo doorta? Dalka yaa loo taliyaa? Hargarcajisow, Arabow, waa raggii dee dalkan ala haayow. Annagu haddaan jeegaanta barinay dee kulama soconno dee jeegaanta dee reer galbeedkan. Waxaan jeegaanta reer galbeed dhaqan xumada annagu kulama soconno. Ilaahay baana dilayey, ilmaada rayaal, kulama soconno. Runtaa fiican, anagu dee kulama soconno wallaahi. Ha, laakiin jeegaan waanu nay dee, ama diida ama yeela, jeegaan waanu ama yeela dee ama diiday. Laakiin dhaqan xumadan nin Isaaqa alaga soo dhigo safaari yaa soo dalbaday in Cumar Geelle, waayo waa Ciise. War dee annagu Daaroodkanu iseriyenaa iyo Hawiyaa iyo Daaroodka iyo Hawiyaanu iseriyenaaye. Heedhe Ciisow, Ilaahay baaba adiga ifkii cadaabtii ifkaaba adiga lagu tusayba. Weligeen inta qof Ciisa horta cad ma aragtay? Weligii intaad soconaysin qof Ciisa cad weligii horta ma aragtay oo soconaya oo cad? Weligii ma aragtay horta? Xitaa kuwa Carabta dhashay xitaa waa madow. Carabta kuwa dhashay xitaa waa madow, because wuxuu ku madoowaanaya 2 sano gudahood buu ku madoowaanaya meelaan layr lahayn, kulayla, maraxawad lahayn, siraadan oo dadkii wax qabsaday ee meelaha kala degay laleeyahay ana loo soo dhiibo. Oo waxaynu ka hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Danta Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle horta ugu jirta iyo danta innaka inoogu jirta. Anuu ninkan Somaliland taageeri jiray, ilaahay u naxariistay, da uu dhintay. Muwaadinka dhabta ahaa wuu dhintay, ina Cigaal, wallahi wuu dhintay. Anuu ninkan taageeri jiray dee Somaliland iskood hooyadin iyo seediga woosanacalaa hooyadin ku yaala. War ku xidh, ku xidh, ku xidh albaabka cadaabta, ku xidh albaabka cadaabta. Oo may dhuusaan, ma dhuusaan ilaa markaa horta xagge horta waxaan horta ka neefsadaan dee waxaadkaa yar hadda loo furo. Alla waan gubanay, waan soo xagaa baxnay, waan soo xagaa baxnay, way nafisaan. War albaabka hadda lagu xidho, baddaa galaan, baddaa galaan oo ma dhulkay leeyihin ay galaan ay ku yar nafisaan. Waxaan waad la yaabaysaa Mawlidow inaad erniyo, waad la yaabaysaa. Waxaan Ciisa ayna rabaa. War durriyaddii maxiiniyaha laga saaray, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, durriyadda maxiiniyaha laga saara yaayna rabaa Ciise. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. War ma raggii dowladdii Siyaad Barre iyo Hawiye iyo Qadaadiweyn iyo Daarood iyo balaayada eryaday buu imika Ciise farta ugu yeedhaya? Wallahi wax laga subxaan. Haddii aad leedihin dunidu waa ayaame, eeg ilmaada rayaalo jeegaanta galbeeday, haddii aad leedihin dunidu waa ayaamo, dunidu waa ayaamo, waa run. Dee innagana maxaa noo digay seediga deena ka ducayso? Xaggaad Khayrana ku diraysaa horta? Annaga Khayra inuu gabadh Habar Jeclaa dee qabay horta maydun ogeen oo geedkaa leegoo dee laandheeraa. Te annagaba Khayra waa seedigay. Khayra iyo Jabuuti yaa sharaf badan? Dee ninkaa Soomaaliya da maamulaa dee sharaf badan dee. Annaguna seedigay baanu tegayna. Hadduu ninba seedigii dab tegayo, ninba seedigii uu dhiibayo, xaydhooyin loo dhiibayo, xaydhada waa caadi.
Laakiin iminka human being soconay, bilaadan soconaya leeyahay boosta la soo dhigo xaydhaaye. Isaaq dhanoo soconaya xaydhaa oo la diraya. Jabuuti baa soo dalbatan u dirayna. Marka annaga seediyada uma nagu diraysaane. Horta kaartayaal baa tihin, dad wada kaartaa baa tihin oo siyaasiyiin baa tihin. Horta abara walay waa wada kaartaa tihin. Annaga dadka seediyaasha inaan isnacno, seediyaasha inaan ismaagno, seediyaasha inaan calooxumo isku hayno, idinkuna seediyaasha in haryahay baan dee wada balaasaysaan. Ha, waanu garanay, waa reer bari baana, waan yaro fududna, laakiin waanu dhaqanka waanu qaadanayna hadda galbeedka macaanee dee siyaasiyiinta waanu qaadanayna. Waar Khayrow, naga raali noqo dee seedi. Khayrow seedi naga raali noqo oo dadkaa la dhiidhiibaya dee mid Garxajisaan dee kuusoo dhiibayaana. Califaandaan baan kuusoo dhigayaana boosta dee soo qor waa aldee dee lambarkaaga de Khayrow. Anaguna califaandaankaa yar dhiibna dee Garxajisi. Hanaa galeed annaga waan magac doonane. Jeegaanta ma kelig, jeegaanta galbeedka ma keligiin baa idinku wax dhiibaya? Annaga ma wax la weydiinayna markaa weydi sidee jeegaan isku hayn de waxna weydiiya walaalayaal walaal dee nala tashada saati. Haddii kale annaguna seedigii baan u miisaynaa dee wuxuu raba dee idinku ilaa annaguna xaggaa bari baanu degnaa, eeg bari baanu degnaa, idinkuna galbeed baad degtaan. Dee idinkuna seediyaashin da u miis, annaguna seediyaashin baan da u miisanaa dee Somaliland gebigeediba. Yaa hadlay hebel dee u dhiib, maxaa kaa galay de Magarxajis baa dhiib dee habar jeclaa dee dhiib waxay waa habar jecla waa dhiib ordo dalac. Hey. Waar seedi naga raali noqo Khayro, waa nagu diray, waa rag baa nagu diray reer galbeedo meelaha Gabil la degay. Naga raali noqo seedi ninka la yidhaaho Khayro, wallahi naga raali noqo seedi Khayro. War dad iska fudud baan seedi nahay, madaxaana xanuunaya seedi. Nin waa nagu hadireen, waxaynu yidhahdeen Khayro waxba iskama tidin xaggaan waa iska khayr inaan habar jeclaa qaba way seedigay saati. War niyo seediyaashan ama la wada wanaajiyo naama seediyaashan daal ka wada xaaro. Aniga qodobkaa maanta iga qora Isaaqo, wallah niman iyo Somaliland way go'dee, eeg way go'day dee Somaliland waynu go'nay. Niman iyo seediyaashan ama kun wada xaarno ama seediyaashan aan soo dhaweyno. Habar jeclay seediyaashan ku xaara, habar awale seediyaashan inta soo dhaweeya de mush macquul socon mayso. John waan ku soo qabanaya. Xalayna live baad ku jirtay, Soomaaliyaad ka hadlaysa, Soomaaliyaad bunbuuninaysa, laakiin arrinka Somaliland ka jira Hargeysaad joogtaa, dhalinyartii oo dhan baa kacsan. Sultan maxaad uga hadli weyday oo ma iska daysid habar awashan aad haryahabin aad u hadlaysid, ma iska daysid? Janan oge waa bilan jeegaan baan kula hadlay kula ahaye, wixii saxsan iyo wixii khaldan dadka inaan usoo bandhigno maynan xaq u lahayn. Cabdilqaadir waa Janan ogow, laakiin haryahabin haddaynu taageerno dowladda taageerno, indhabeelnimo ku taageerno, inni waa laga qurux badan yahi, laga qurux badan yahi wallah. Yeeli maayo, yeeli maayo. Nin Isaaqa ayaa laga qaadayaa Hargeysa oo Ciisa loo dhibiya, Jabuuti baa loo yidhi. Wallahi ina dhiibin, wallahi waa tilo kula guri lahayo bilaahi talaaytan wallah. Hadiya habeen inaan kana abtiga unay baan idinka hayna caaraan hor taagan hadiya habeen dadka daa ku leenahay. Khayra Burco lagu soo dhaweynaya waa seedigeen.
Waar waa ku salaamaya Ilyas, codkayga miyaa la maqlaa?
Salaamayaa Suldaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiyo dumaashadayba, kolley dumaashiyada way timiya.
Soo gogo'aya. Waar horta codkayga si fiican miyaa loo maqlaa mise mobilkan bedelaa? Codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Waa la maqlayaa iminka Suldaan, waa la maqlayaa. Subax fiican, soo galday barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaad igu eedaysay inaan reer hadlo.
Sax.
Ilyasow, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo
Anu caloosha de waxba kuma haya saaxiib, waad ogtay dee janowga wallah.
Caloosha waxbaba caloosha cidda wax ku haysaa way muuqataa Ilyas ega soco.
Sax, waa khadka kaa xun, aan kugu soo celiyo mise waa mobilka aan kugu soo celiyo? Janowgow, saa dooda aad nagula qayb oo Somaliland u hadla oo talkood jecel, waxyaabaha khaladka ah ee dalkeenna lagula kacayo waan ka soo horjeedaa, waan ka soo horjeedaa. Ilma adeerayaal, ragga gacanta Somaliland ku hayo, ragga gacanta Somaliland ku hayo, Somaliland gacanta ku jirto, Waa jeegaan. Anigu runtaa idiin sheegaya, jeegaan baynu inta gacanta dee nagu jirto. Nimayo, wixii khalada iyo wixii saxa inaan si kala ilaalino. Waxa la iminka haddii la yidhaaho waxaa la dhiibayaa hebel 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 baa la dhiibaya, waa ganacsade. Dee in laga hadlo kolley aniga walata. War naga dacwo soo qabanayna Elias Kaasino. Basri basri ku dhawa. Nu ciyaalka naga soo qabanaa.
May maqashaa Eliyaasow?
Ku soo laabo walaal. Haa walaal.
Si fiican may maqashaa iminka?
Si fiican baan ku maqlay, khadkaaga go'aya, sii daa fasax hadalkaaga.
Marka hore mid baan kaa leeyahay horta, tan aad aniga igu eedaysay leedahay Habar Awal soo dhaaf.
Sax, gobonimo.
Taa mid baan kaa leeyaho, Ilyaas Egas Burcow, ninka Habar Awal ku kooban iyo ninka weliba reer Faarax Cabdille ku kooban dadka arkaya in adeer may maqashaa? Si fiican may maqashaa horta adigu? Reer Faarax Cabdillah taagan oo Habar Jeclaa waad ka tagtoo reer Faarax Cabdillah taagan tahay Burco, reer Faarax Cabdillah leh.
Si fiican baan ku maqlaa. Si fiican baan ku soco, ku soco. Waa loo Markaan faanayo, markaan qaranka u doodayo maaha, waa markaan faanayo wallah. Ilaga markaan qaranka u doodayo magaca jeegaan baa sidaada maanta ku carara. Ilaa kuwan dina diiday. Anigu jeegaanta ma dhigayo, jeegaanta waan aaminsanay eeg.
Horta dhegeyso.
Anigu jeegaan waan aaminsanay, Ilaahay baa jeegaan ka dhigay, adna Ilaahay baa jeegaan kaa dhigay.
Aniga Su'aal baad weydiisay.
Laakiin
Mee jeegaanba waad dhaaftay, Habar Jeclaa dhaaftay, reer Faarax Cabdillah taagan tahay, ma garat?
De waa markaan faanayo, markaan faanayo weeye. Laakiin markaan qaran u doodayo maaha.
Mafaan baynu joogna, mafaan baa inta habar
De markaan qaran de markaan islaamaha u sheeg, waa markaan islaamaha isbarayo eeg, markaan islaamaha isbarayo.
ayaad Faarax Cabdilla maraysa horta taa taa qabyaaladda taasaan kaa leeyahay.
Eeg eeg, hay, markaan islaamaha isbarayo iyo markaan qaranka u doodayo dee kala saar.
Taa qabyaaladda taasaan ka leeyahay horta. Midda kale ee aan kugu eedaynaya waxa weeye 8dii sanne ee horta Siiraan haystay muxaafid baad ahayd oo qadaadweynta waad buufin jirtay.
Marxaba.
Maantana waxaad taagan tahay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahaanu seediya nahay.
Oo ma dhibaata jirtay? Dee ma dhibaataa jirtay?
Arrinta seedinimada iyo dumarkana
Ii sheeg. Okay, markii Siilaanyo dalka hayay dhibaatada jirta ee Garxajis iyo Arab ka cabanayaan ma jirta walaalo? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Dee adigoo maalin keliya soo istaagay Cabdimaalik baa xidhay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu xukunka hayay, Itoobiya u dhiibay. Cabdimaalik waad caayi jirtay, waxaad odhan jirtay waa dameerkii Burco, dameer buu kusoo shaabaaday odhan jirtay.
Imikada waan caaya, Imikada istilowdaan kula hadlay Cabdimaalig waa dameer, waana eey dhalay, waana abti, abti baan u ahay anigu.
Waay.
Anigu abtaan u ahay weliba, anaana imika caayaya.
Waar Leo, eeg, mowqifkaagu inuu isbedelo maaha.
Haye.
Maanta adiga waxa lagu arkaa nin reernimo ku difaaci jiray qaranka.
Mowqifkaygu aniga ismu mowqifkaygu aniga ismuu bedelin, adigu mowqifkaagu dee isbedelay. Dowladdiina inaad waad bedesheen, runtaa fiicana, dowladdii waad bedesheen oo wallaahi waad bedesheen.
Aniga ismuu bedelay, anigu sidiiba hadda aan ku warramo arrintan aad leedahay waxbaa la dhiibay oo seedinimaa wax lagu dhiibay.
Sax. Meel lagu soo garaacay talow. Janan ogo la soo garaacay malanaya suldaanka. Suldaan waa lagu soo garaacay. Okay, qodobaan dul istaagayaa dowladdii Siilaanyo. Niyow, dowladda Siilaanyo habru erinayaan, ciyaalku da ku qaylinayaan, dadku dhibayaan may ahayn. Dee dowlad wax qabatay ee dee janan ooga walaalo. Dowladdii Siilaanyo annagoo reer Burco haddaanu nahay lacagtii giimbaartay dee naga bedeshay. Siilaanyo intuu Burco noogu yimi buu lacagtan giimbaartan idiga bedelaya reer Burco ee may dooranaysaa? Eeg, waa qodob dee waanu dooranaa. 2 bilood kadib lacagtii buu naga bedelay Siilaanyo. Waa qodob dee meesha yaalla. Ciidamadii qaranka saas ku dhex yaacayay iyo waxaas oo wasaaradaa ee dhisan, waxaas oo wasaaradaha ee dhisan la leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ciidanka, wasaaradda waxaas oo dhan yaa dhisay? Ma dowladdii Siilaanyo may dhisin? Ma Muuse Biixaa dhisay? Muusaa dhisay baa doomanaysaa mar maanaya waxaan dee. Muuse jeelkaa Burcoon buu dhisa. Laamiga ugu weyn Somaliland, Ceergaabo to from Burco, Siilaanyaa dhisay. Laamiga Nayo Hargeysa, Nayo Hargeysa laamiga dowladda Siilaanyaa dhistay oo Xirsigaab baa dhisay. Ciidamadii qaranka darajooyinka inta lagu xidhay dowladdii baa lagu xidhay Siilaanyo. Ee dowladdan Muuse Biixi Cabdi waxay nagu soo kordhisay, waxay nagu soo kordhisay hebel alla xidho aa loo dhiibo Jabuuti.
Simba iyo jeelkaa weyne Burco loonaga furay. Wax kaloo wax qabadoo Muuse Biixi Cabdi uu qabtay ma jirta dii. Haddana waan iska taageerina, waa madaxweynahayagii. Eeg, haddana waa madaxweynahayagii oo waanu taageeraynaa. Laakiin marka runta Habar Awalay la idiin sheego, la wax allaale waxaad qabateen de ma jirto. Wax allaale waxaad qabateen oo dalkan aad ka qabateen de ma jirto. Laakiin muwaadiniin baanu de waynu taageeraynaa. Simba muwaadiniin baan nahayoo dalka da u dhashayoo, bal waanu taageeraynaa de meesha deena geysiin oo khalad iyo saxba waanu igu taageeraynaa. Ee laakiin waxaanu diidnay loo dhiibo nin Isaaqa Jabuuti loo dhiibanu diidnay unag. Simba waxaanu ku difaacaynaa waxa weeye, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado ina Geela Arab, waxaan ku taageeraynaa waxa weeye waa nin durriyadda, waa nin Isaaqa. Simba intaas ma anigu taageerayna, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, waa nin durriyadda, waa nin Isaaqa, qasab bay nagu tahay inaanu taageerno. Da annaguna adeerka annaga maxaa gala? Annagu Ciise, annagu ma Ciise Waraabe annagu is naqaana? Annagu Ciise Waraabe isma naqaano. Ciise Waraabe marka Jabuuti marka la gelaya, baasaboorkaaga keen buu koranaya iyo fiisahaaga keen. Saan markaa u taageera marka anugu, saan markaa u taageera anugu ma taageeraya, anugu ma taageerayo, anugu ma taageerayo. Khalad in qof lagu taageera waa ceeb wey. Khalad in qof lagu taageero, in la hadlo oo dhalinyarta aniga ila midka inay hadasho weeye. Dowladda inaad ka baqdin maaha, dowladda inaad ka baqdin maaha, waa inaad hadashiin oo runta dowladda daa u sheegtiin. Tahay de waad khaldantay de Muuse, Muuse waad khaldantay de, waxa hebel daa la dhiibo. Haye, ninkeebaa yeelaya Omara loo dhiiba de Jabuuti, inanka yaraa Habar Awale yeelaya Omar Jabuuti loo dhiibo. Aniga dee soo garaac diraan maqlay de nin fiican baa watay be, soo garaac aniga in Jabuuti u dhiibina bal raggaa odayaashaaye Habar Awale de businessman lacagta de u dhiibina.
War salaam calaykum, salaam calaykum.
Naana odhan salaam calaykum, maxaad nagu caraynaysaa?
Waa cari soo qaba, maadaa fahmayba waxa weeyaan waa soo qabo sidii isoo qabteen doonaya.
Ee hore ku soco, ku soco.
Inaad inoo ku salaamay dee maanta waad kacsantay, waa sidee burka dhig.
Inaad waxaan ku kacsanay dee durriyadii baa laleeyahay dee la dhiibay.
Waxaas waxba kama jiraan. Duriyadda madaxweynuhu ma dhiibayo, dowladduna ma dhiibayso duriyadda. Waxa ninka waxay haystaan dad isla shaqan jiro Jabuutiyaan ayaa laga soo daray oo Jabuutiyaana. Marka waxay walaash xukuumaddu ku shaqa leedahay ma aha.
Okay, kasoo qaad haddii la dhiibaba maxaa dhacaya? Dalku suu noqonaya?
Haddii la dhibo anigaygaasee burka qaadanayo difaacay.
Fariid baad annaga waxaan ku haysanaa waxa weeye, war Muuse waxaa doontid waal cida doontid xidh xidh waliyo ceeb bay nagu tahay ninka Ciisaa u geyn.
Ma la dhibay, ma la dhibay, laakiin dee haddaba xaggii waxqabadka haddaan isula soo dhacdhacno, waxaa tiri lacagtii baa la bedelo.
Waxaad qabateen ma jirto.
Waanu qabanayna, dhegayso.
Marxaba, ku dhegeysanaya.
Waxaa la qabtay anaa kuu sheegaya, weligeed kama dhicin Somaliland ciyaar yar la dhaho ciidan qaran laga abuuro, shaqo qaran la yidhahdo in la abuuro. Hadday dhacday ko dadkii Dacarburuq waxaa ku yaala iyo Berbere meesha udhexaysa tog weyn oo ummadiiba xasuuqay Somaliland ku noqdeen Al-Shabaab.
Hey, bariis baa ka dhisa.
Haa.
Oo annagu bariishadan Burco ka dhisano sheegi maysa Habar Jeclo ka hadday dhisato dowladda dhisan badda sheegi maysa adigu.
Dee bas dee wixii Burco haddii Burco la dhisay markaa taas idinka kusoo noqonaysaa, idinkoonba Burcada isu dhista la nooranayaa.
Haye.
Dee markaa haddaad dhex
Dowladdii hore ama dhistay baa dee qandaraaska isaga waan soo qabanaya walda Axmed Yaasiinow.
Haddaad dhex tahay markaa dowladda waxa oran waxba may qaban walaalo.
Horta aniga mid baan kuu sheegaya, ayaanay horta mid baan kuu sheegaya.
Hee walaal.
Ayaanay horta anigu shaqo qaran baa ku jira aniga ku dhayaa askar la qoray dee ma jirtaa, dee ma sheegaysaa?
La qoraya.
Dee kuwaasaan ka mid ahay anugu, askartaa la qoray baan ka mid ahay, shaqo qaran baa ku jira, qorigaan dee iska jirtaa, lacag kuma qaato ciidan.
Dee Fariid
lacag kuma qaato anugu meeshan hariya habeen Somaliland baan ka hadlaa, dareeraan ka hadlaa, xabadaha laydinku soo wadaan anigu laabta u dhigta hariya habeen war Habar Awal daaya waa gubay, laakiin maalinta la war Habar Awal waxaas waa khalad, dee qaata khalad soo maa walaalayaal.
Dee hay horta waxba anigu fahmay Madeliyaas, aduu 16 baad ku jirta marka lifeka bilaabo dadka lagu bilaabo aan kula socday xilligaas Habar Awal iyo Habar Jeclay waxaasi may jira. Maxaa imika Habar Awal oo dhan reer dhan oo Ilaahay barakeeye maxaa xilka u wada dhiibay?
Xilka waxa u wada dhiibay, xilka waxa wada dhiibay ee kama wada hadlaysiin oo dadkii xafiisyada dee loo taga waraaqaha sitee ilmo Geela Arabta soo xidhaya waa Sacad Muuse, Habar Jecla maaha hadde. Marka waxaa la leeyahay waa sheegaantii, annaguna hadda inaan isbaraxno weynaan kuma jirno, wax kalama socono.
Maya, ninkii ile garab anaa wala arrintiisa kuu haya. Waa horta laga yaaba inuu ninkaasi cidahaas yahay oo aad sheegaysid.
Okay, ina Geela Arab arrinkiisa waynu ku hadlaynaa. Waxaan soo qabayaa nin siyaasi oo weyn oo weliba reer Somaliland ah, weliba reer Jabuuti ah baan soo qabanaya oo arrinka si fiican u og, ha inooga warramay dadka dhegeysto oo siyaasi.
Haya walaal dee, laakiin dee kubadda dhinaca dhig walaal dee, waxqabadka markaad sheegaysa labada dhinacba sheegde. Maxaa aan kula aad yaro kaftame 8 sanadna lahdeen beeshu way haraaday dee, iminkan anigu beesha haraaday ma orana, hankii qaranka rabay baan leen.
Dee anba waxaan leeyahay 8 sanaan da dhegeysanayay beesha way haraaday, maxay diiday dee inaan halkii qaranka rugoobay dhegeysto iska dambe?
Dee ha waa saa tiraa.
Macnu macaarid ma ihi dee, waxaynu isfahanay dowladdan taageersanay.
Ha, runta waad ka hadashay.
Laakiin waxa weeye waxyaabaha khaladka waynu ka hadalna dee, waa dee dadku dee nagu nacayaan, simple, soo ma?
laakiin Waa laakiin dowladda hore Habar Awal waayo, Habar Awal dad baa jira aan waxbaba ku qabinba waxa ay uu la walaqani ha.
Annaga wadi gaadhiyahay benda nacaya dowladda Habar Jeclaa way cuntay Siilaanyo Habar Jeclaa haddana baray, wallahi waan idinka aarsanayna.
Anigu horta haddaan suuqaa sheegay dee, anigu waxaan ahay reer, anigu reer Bare baan ahay, reer Berberaan ahay.
Boosho odayaashii waro daanyaradii. Daanyaradii wey.
Ayeeyaan kuna naga xishooda.
Wallahi ayeeyaadi tiino oo xitaa carruurtayada xitaa qaar bay dhaleen, soo maa dee odayaasha.
Maasha, soo qaba, soo qaba ninkaa ku salaamaya walaalo.
Haye, ninka odayga maanta soo inta soo hadlina. Okay, waar mee ninka? Ninkan baad waxyaaba badan haya, anigu waan iska cadhaysnay, laakiin ninkan hadda sirta dhan inoo sheegaya, ninka suldaanka ayaa sirta dhan inoo sheegaya.
ها السلام عليكم.
War aad iyo aad baan suldaan kuu salaamaya. Anigu waan iska cadhaysnaa kolley, adiga arrinka xogtiisa ayaa nooga Dhac.
may maqlaysaa? Aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta joogtabe.
Waan ku salaamayna, waa lagu maqlaya si fiican.
Haa, war maya, arrintan yar un baan in yar anigu ku darsan lahaa horta.
Good.
In yaroo aaraaraan ka horreysiiyey. Dadkeenniibaa aynu isku qufulnay qabiilo. Xukuumaddu reer maaha, Muuse Biixi dee reer buu ka dhashay, laakiin xusbi buu iska soo sharaxay. Qarankanna ummaddaa loo ilaashanaysa. Axmed Geelle Arabna gar iyo gardarraba ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaba in loo dhiibo nin hantidiisii iyo lacagtiisii iyo wixiisii oo dhan inta la dhacay weliba laga soo dhaqaajiyey. In maanta naftiisaanu doonaynaa la yidhaa iyo warshadda yare Hargeysa ku taalla, dee waa wax ceeb ku ah qof wal oo Isaaqa. Kuwa ka aamusan ina Geelle Arab imika ee qabyaaladu eegayena, berri ina Awsiciid baa ku xigee, idinkoo naasaha kiiboodhada la dhacay ayaan laydin arkin.
Alla ila waa intaan kuu jeclay, waa runta horta niyo, wallahi anigu Axmedow runtaan kuu jeclay, ma gabatid.
Jabuuti baa tahay. War anigu reer Jabuuti meeye, Somalilander dhalay baan ahay, xaqana aan ka baydhin. Arrintani arrin Arab u taalla maaha, waa arrin lagaga soo duulay masayrka Somaliland. Axmed Geelle Arabna waxaa lagu haystaa maxaad Somaliland u dhisaysaa?
Good point.
War soo ima maqlaysid marka?
Waan ku maqlayaa, ku soco, shaqadii baad ku jirtaa, ku soco.
Innagu yaynaan isu muuqmuuqanin oo idaan idinku ha iskala qaadqaadina. Marka masayrka Somaliland waa lagu soo duulay. Waxaa lagaga soo duulay meelo fara badan, siyaabo fara badan. Waxaa lagaga soo duulay si cir iyo dhulba oo lagu soo qaaday. Weerarkaas waa shacbiga. Idinku qolooyin caadifiyiinaad tihiin, dadkiinan weliba anugu kuwa tahriibee Yurub tahriibta ku galee shaqada ka dhigtay Facebook baan la hadlaya ee caadifada la soo fadhiya. War dalkan waa lagu soo duulay, xumaantiisa afaafinina. Fariinna waxaan u dirayaa carruurta yaryar ee Ankaara joogtay UNHCR ta isqortee tiri Muuse Biixi baana laynaya, ee Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Cabdirasaaq Teera, gaadhsiiya fariinta. Ciddan
Waanu gaadhsiinaa. Maxay yidhahdeen? Muusana laynaya.
Ogiya yaan la dacaroon, la iskuma qaabilo maanta Somaliland oo dimuqraadiyada dadka dilaysa. Ee ogaada intaa ilmaadeerayaalo, waddankiina aaminsanaada. Farmaajona 2 sanaa u hadhee, waa dharkaa Xamar laydinka dhisay iyo free wifi-gu yaanu idin hodin. Waa
Okay, siyaasi Axmed ow, balna waxaad naga yar jaayil saartaa arrinka Geela Arab iyo dowladda Jabuuti halku ka soo bilaabmay, maadaama nin siyaasi
waan isdul taagayaa, waan isdul taagayaa saaxib.
Haye.
Laakiin waxaan doonayaa inaan arrin kalena sheego.
Waxa doonti waad sheegi kartaa.
Lagu soo duulay baan kuu sheegaya. Waraaqadan la wareejinaya salaadiinteenna loo geeyey, salaadiinteennu been ma sheegayaan. Suldaanka Arabna waa suldaanka ugu salaadiinta aan shaashadaha ka muuqan, isaga iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo. I really appreciate. Waxa weeyaan waxay muujiyaan dhaqan. Waa labada nin ee Isaaq een shaashad ka muuqan ee wallaahi xitaa aan lagu arag campaign bidbidbid iyo dhuq. Annaga kuwa yagu waabay waa sheenba. Waxaan kuu sheegaya
Islaamadiinu haa, dee islaamadiinu waa walaalayihiin.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Marxaba.
Waraaqadan la qoree odayada loo geeyey iyo odayadu been ma sheegayaane, wasiirka ay isarkeene wasiirku yidhi annagaa naloo jeedaa. Hadalkaa waa inaynu u fiirsanaayo, yaynaan degdegin markaynu nahay shicibka Somaliland, waayo wax dowladeennii ka soo baxay oo statement ma jiro inaynu markaa iska qaylino waa ceebde, miyaan ahayn? Ilaa intaynu ogaanayno war dalkeennu waa dimuqraadi. Musabixi waxba cid kama weyna saaxib, kuwa ugu horeeya qabanaya annaga oo garbaduub u xidhay.
Keenaynaba dee xidhayna. Waarde Arabow waad maqasho, Arabow, Arabow waad maqashaan dee.
Waxaan waxaa laga yaabaa
Waa kuwa rag annaga wax ku qorno dee, Abara wal dee la hadlaya dee, dhegeysta ilay war dalka waxaas degama jiraan.
Dhegeysade, anuu magac Habar Awal kuma hadlayo dee, suldaan layma dooran.
Ka soco, har ka soconiyo, nima qabiil buu yahay.
De haye, anigu qabiilkaan ahay uma hadlayo, imay caleema saarin.
Dee ma iyaga kuwii caayay, kuwii beeshaada caayayay, yacni inay dadku dee ay ka soo horjeedeen.
Beeshayda haddii la caayo, cay waxba lagaga qaadi maayo.
Good.
Nin beel caayay waa nin isagu is caayay, waa nin bad ku kaajay. Anigu waxaa ma kama hadlayo, ifahan aniga inaadan waxa weeyaan waraaqadan la qoray waxa qori kara dad cadowga Somaliland oo doonaya inay ka faa'iidaystaan xukuumadooda oo guula ka soo hoysay siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta dhaba cad u jeexday iyo rajo wanaagsan dadkii reer Somaliland oo lagu diray. Waayo waxaad arkaysaa heegaa ka dambaysa. Waa ayo heego? Heego kililka shanaad baa la odhan jiray, ciyaal Cabdi Ilay daba boodaye, magacyadii Jigjigaa laynoo soo waariday: heego, huubo, futo, maxay, balaq balaq. War waxaan waa budhuuruqee ummadda yaan la waalino, innagu aynu hormood ka noqono inaynu dadkeenna wacyigelino, inaynu waxa wanaagsan u sheegno. Waraaqadan ilaa inta ay dowladdu caddaynaysa inay waraaqad officiala tahayna aynu sugnayo, inaan degdeginay. Odayadeenna waa la waalay, anoo ixtiraam u hayaa, laakiin waraaqadii waynu haynaa, waxaa lagu hayaa Facebook bay taallaa. I dhegayso Cali Ismaaciil, Ilaahay unbaa runta og, aynu ka ognahay.
Facebook anaa hayaa. Good.
Cali Ismaaciilo, miyaanay wanaagsanayn inaynu wax hubsanno, aynu baadhno, haddaynu noqono ummadii Soomaaliya laga hagayo oo shalay laydin lahaa wasiirkii arrimaha dibadda Eritrea Xamar yimid oo isdhuumasho ku yimid, waad wada qaadateen. Haa hu war wax hubsada.
War Somaliland, Somaliland dhalinyarta jecelow, ninkan Axmed baa la yidhaahaa, Axmed Yaasiin Andhaha, waa qoraa, waa qoraa ka qora weeye madaqada Afrika iyo Carabta dhexdooda wax ku qoraa lagu darsado. Ku soco libaax.
Ilyaasow, Ilyaasow, mid aan ku daraniyo.
Ku dar, ku dar waa.
Hadal badan waxa weeyaan waa inaynu muhiimadda isdul taagnaa waraaqadan aynu ogaano. Waraaqadan aniga shakhsiyan fake bay ila eeg tahay, waa waraaqad buga, xukuumaddiina may hadal.
Ma soo qoray isaga
Salaadiinteenu markii la tusayna, salaadiinteennu gar bay u leeyihiin inay ka hadlaan, ay dowladda baaq u diraan, waa sax. Laakiin war jiraaba cakaarow iman bay Arabku yidhaahdaan. Carabtuna waxay tiraa ashahr baa iyagii qudaamalbeyt, bishuba aqalka agtiisa iman. Muuse Biixina fariin baan u dirayaa. Muuse Biixi waxaan fariinta ugu diraya waxay igu noqday ama kaag, isagoo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye jooga ayuu sympathy u hayay geela Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ka sheekeynayo ina xididkiibaa u hayo sayluu daaqaya, ina karuuray joogta. War Muuse Biixiyow, kala saar xididnimada iyo qaranka Somaliland. Qaran baad matashaa, geella dhaqatana waa tahay inaadeer oo madaxweyne, geelaaguna waa kaa halkaa jooga xaraf. Adba geel baad leedahay, geelaaga ku iimaanso oo hamoodin geela Ismaaciil Cumar Geelle inaad ammaanto, adiguba madaxweyne dhiggiisa abaata. Hana la kala saaro. Midna mid qaar baan fariin u diraya kuwa macamuusaha iyo xalwadda Jabuuti u doonta ee xaafadayada, kuwaana waxaan leeyahay dilaaliinta, war isjira, Somaliland baa ka weyn xididnimada. Si fiicanna aniga waad ii taqaanaan, waana mowqifkayga ka ugu horreeya gacan idinla imanayaana waa aniga oo wallaahi wabilaahi watallaahi kuwaana intaas sheegaya.
Libaax, libaax, dhalay wallah.
Sababtoo ah
Okay, arrinku meesha ka soo bilaabmay noo yar dul istaag, kolley adigaa ku haystee.
Haye, wixiiba waan kuu sharaxayaa ee soo idigan boodaya niyo idinkana fudayd baa laydinku salliday qolooyinkii reer Burco.
Sorry. Ha, sorry, ku soco waaye damtacal.
Axmed Geelle Arab waa nin reer Somaliland, aabihii waa taajirkii weynaa eed garanaysaan ya ee sonkorta keeni jiray. He's from Cambridge University. Jabuuti buu yimid, shirkad wuxuu samaystay DHL ayuu soo furtay iyo Inchcape Shipping, ganacsi xalaaluu ku shaqaystay. Xoogaa tuushkuu cararay, waxba ma laha, ka hadli maayo anigu intaa. Laakiin maadaama la dhaqaajiyey oo wixiisii oo dhan la qaatay, gar iyo gardarraba Somaliland waa in runta laga sheegaa, waryaa.
Waa runta laga sheegaa.
Loo eryanayo waa in qabiil lagu difaaca. Muuse Biixina kuma dhaco kuna dhici maayo, laakiin waa wax weeyaan la isku keendirayo oo qarankeenna la doonayo in la jahawareeriyo. Ogaada, waxaa soo maleegayana waa inay xukuumaddu ilgaara ku eegtaa. Xukuumaddeennana aynu sugno warka ay ka soo saarayso, shacbiyo, waayo waxa wanaagsan xukuumaddeennu inay ha iyo mayaba laga wada yeedhsiiye maaha, waa inaynu warka baadhnaa. Weli xukuumaddii way aamusan tahay. Xukuumaddu hadday nagu eegaysayna waxaan leenahay waar ma soconayso, xididnimo qarankaa ka weyn. Waayo anugu waxaan hubaabay inay xukuumaddu waxaan la ogtahay, sababtoo ah Faysal Cali Waraabaa maalin dhaliilay xadhigga Som Cable. Ani abtigay weeyaan ninkaas, waa abtigay ruma. Laakiin waan ka soo horjeeda, waxaan uga soo horjeedaa isagu muu soo furane, dad buu danahooga ka shaqeeya, waana qalad. Berri toolana marka la qabto, annaga xaafadayadu iyadaa ugu hor ooyi doonto, qaylin doonta oo keyboardka halkaa la dhici doonta naasaha Facebook oo cabaadka ka dhaca waad arki, waanay dhici doontaa.
Dee maalinba mid baa la gowracaya, maalinba mid baa la gowracayaa dii.
I dhegayso, mid baan kuu sheegayaa saaxiibe, waxaan kuugu darayaa ninkaa ina Geelle Arab maanta wixiisii oo dhan waa laga qaatay. Xukuumadda Somaliland Siiraanyaa diiday bay kuleeyiin. War Siiraanya Muuse Biixiyo maalintaa way diideen, maantana diyaaru ma aha inay diibaan. Laakiin waxa weeyaan in dadka la kicinayo ayaa laga wadaa fitno. Waayo waraaqadan waa been abuur. Wasiirku uu ka xanaaqay siduu suldaankeenu u hadlayay oo wuxuu yidhi reerkayagaad u jeedaan oo anaa la ii jeedaa yaa. Waayo waxay ku noqotay wax lama filaana. Qolo kale waxay wadaa heegaa ka dambayso agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo kan xogayaha madaxweynaha iyo eeg dad is eryanay. Innagiibaa niyoo qaad isku eryanayna. Eeg dadkeennu dowladnimo ma yaqaanaan, runtan kuu sheegaya anuu taa ogaada. Qolooyinkiina Isaaq weliba dowladnimada waad ka sinaysataan. Mid mijan qaada u cadhoonaya, waxaan oo dhan soo abaabulaya, hadhowna afku kala qaadayaayo ilig quruu yeelanaya sidii jeertii webiyada koonfurta Soomaaliya
Ilig keliya.
Niyow dhibaatada ugu weyn innagaa qarankeenna dhibaato ku ah. Nin aan weriye ahayn baa lagu odhanayaa waa weriye, inta shilin la siiyo kuu soo sheegaya war dhiilla ku ah qarankaaga. War waxaan innagaa dhalinyaro ah, in odayadani way gaboobeen, innagu waa inaynu dariiqa toosan dadkeenna tusnaa, aynu gamcaha isqabsanaa intaynu isu muuqmuuqanno, waxaana la iska dhaafa. Waddankeennu waa dimuqraadi, xisbi.
Okay, lacagta Jabuuti ninkaa kaga xidhan cadadkeeda war ma ka haysaa?
Way fara badan tahay wallaahi, cadadkeeda war kama hayo saaxib, laakiin waa hantidiisii oo dhan. Marka waxa u hadhay waa warshada
Okay, tan iyada bal jaayil naga saar la yidhi dekada Berbera ayuu qaybta koontirada qaatay, halkaas isku qabsadeen Jabuuti. Warkaana war ma maxaa ka jira?
Muu qaadan qayb koontareere. Markii DP World timiday ay Somaliland la saxeexatay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa free zone baa la furayey. Free zonekii la furayey ganacsatada ayaa loo soo bandhigay inay maal gashadaan. De free zoneku waa meel ay ganacsatadu maal gashato. Marka shirkad kantineelaa buu leeyahay. Markuu heshiiskaa galay baa ninkan la qaniinayba. Horta waa tabtii ina Oomaan, laakiin reerkan aan ka dhashay waxaad moodaa xuushadu ilaa dhiig laga keeno ma dareento waxba. Ina Oomaar waa la qabto, 110 malyan baa laga tirsaday iyadoo suldaanna loo joojin waayo. Anigu maalintaa waynu u joognay, waad joogtay adiguna, oo inagii ka wada hadlayno.
Maantana waa ka wada hadlayna dee burburinaya hadda arrinka berigi.
Ha, ninka ina Oomaarna waxa lagu cunayay war Hargeysa maxaad ugu wareejisay magaca kambanigaaga? Marka eeg, waa duulaan cad. Jabuuti waxaa waa iska taqaanaa, laakiin waa inaynu iska celinna de haddii madaxdeenni laakiin macmuus iyo xalwad iyo uunsiga Khadraxayd dee lala yimaado, dee Hargeysa xidid way ka weyn tahay, Somalilandna xididnimo way ka weyn tahay. Ilma adeerayaalahayna ceebayn inaan leeyahay Muusow adeer, Somaliland xididnimo way ka weyn tahay, waa qaran. Marka haddaad jeceshahay Jabuuti, aduu Jabuuti iska tag adeer, xilkana iska tiri, iskaga noolow, waa kuu ducaynaynaa, iskala joogin adeerka iyo adeerka iyo seediga, laakiin naga daa War waan ka baxay, asalaamu calaykum.
Fariid, wallaahi. Aad iyo aad baad aan ku salaamaya doonaa caawa Milton.
Waayahay, brother.
Hey brother. Aqoonyahanka weyn sida lagu cararo, wixii duriyadda, wixii war fiican doonaysa, war sugan oo xaqiiqa, qalbigooda wuxuu saafiye qabiil wara wala, laakiin qabiil ma yaqaanti, qabiil ma yaqaan. Jabuuti idaa wakaas u ku soo koro daba kaale hooyada naga usna ee siraadaya dee qabiil ma yaqaano wallaahi. Ciyaalka xaafadda dowladdu dad jecel yahay, dalkiisu dad jecel yahay, waa nin wax bartay, waa nin professora ku darsada dee sultan. Fake news ma qoran ninkan, fake news ma qoran ninkan, warka caadiga baad ninka ka helaysaan algu yaca. Okay, waxaan soo qabanayaa Muna, Muna yar, Muna, Muna Sharafey, Muna, Muna Sharaf, Muna, Muna yar, Muna, Muna yar waa gabadh yar, laakiin way cod weyntay, way cod weyntay, codkeeda ka boodina, way cod weyntay, laakiin waa gabadh yar. Oo Muunay kamaradii dabada sidiga usoo jeediyey, maxaad u qaban weyday? Muunay kugu dhacday. Okay, qofka anigu aan soo qabto waa qofkaasoo kale, ninkaasoo kale faa'iidaysta. Inteenniiba waan Umu Saciid baasaboorta naa calaya, ma baasaboor baad leedihin markaa idinku? Yaa akhiyow, baasaboor baad leedihin idinku? War dhoog baatin, dhoog, dhoog, dhoog baatin. Sodiga meelaha iska wada dhiidhiiba ee Soomaali baanay aan isku dhiiba fataraya fatar u dhaha. Kan Ciise aan arkaba, wallaahi kan Ciise aan arkaba dowladdan u sheegaya magaca Ilaahay. Kan Ciise aan arkaba dowladdan u sheegaya qoriga waxaan waa Ciise waja gudub weyn. Su'aal celiyo. Us qof kastow kii kula joogaba dee u sheeg wallah. Waxaan haddii naga qaban waayen dan waxaan dhida wiil. Dile wallah la dhaca war waxa nin qurbaa weyn kaga badan laaya la hooyad ku yaal wallah qawraca. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaala barnaamijka, ma la socod?
Haa walaal, waa la socday.
Fariid gudagal daba.
Walaal, horta aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa ninkii iminka aad soo qabatay, magaciisana waxaan u malaynaya inaad Axmed ku sheegaysa.
Axmed Yaasiin, haa, weliba adigoo raacinaya Professor Axmed Yaasiin.
Professor Axmed Yaasiin, ninkaa xoog iyo xoog baan u salaamayaa.
Ma waana ku darsan doontaa salaan keliya taa maaha?
Waana ku darsanayaa, waayo ninkaasi qodobo muhiima buu ka hadlayay. Dadka qabyaaladu maskaxda ka gashayna maahe, waa nin si aqoonaysan u hadlayay.
Sax.
Marka waxa weeyaan ninkaasi horta aad iyo aad buu fiican yahay. Dadka noocaas oo kalena meesha looga baahan yahay inaad soo qabatood ka hadlisa muhiima.
God aad u weyn.
Waayo marka laga sheekaynayo qabiil, laga sheekaynayo meesha qaran iyo qabiil ma sinna.
Fariid.
Qabiilku waa qabiil oo nin waliba qabiil buu iyo Soomaali oo dhaniba qabiil bay wadataa.
Sax.
Laakiin qarankaaga maanta marka lasoo hujuumo ama qarankaaga wax laga sheegayo ama qarankaaga lagu soo
Maxamed Ismaaciil oo gacanta soo taago, ninkaa la naadinayo gacanta soo taago, soo qaban doonaa deenta kadib. Ku soco walaal.
Qarankaaga marka lasoo hujuumo ama qarankaaga laga hadlaayo, ma fiicna inaad qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel ku meeraysatay. Waxa fiican inaad qarankaaga u doodo oo qarankaaga aad meel iska soo istaagto.
Libaaxad.
Dadkan bilaa macnaha ahee miidiyaha tuban ee qabiilku dhagatiray ee weliba qurbaha ka buuxa ee qabiilka ka sheekaynayana, waxaan u dirayaa inaadeer qabiil ma taagna sheekadu iyo qaran bay taagnatahay. Nin walba qarankaaga taageer. Ninkii reer wax ka tirsanayaana dee orodoo Somaliland tagoo dee reerka la dood weeyaan.
Oo gogol doo fidso dee waxaasaan ku leeyahay.
Dee gogol u fidso oo siday ahaan jirta gogol u fidso, laakiin qarankaaga intaad miidiyaha soo istaagto maanta dhan reer hebel baa caynkana. Isaaqu ma aha wax la kala qaadqaado iyo wax la kala saarsaaro iyo waa reer keliyaata oo
Okay, intaa waanu kaa qaadanay. Hablaha ayagii baa tay sharaf iyo karaamaan ku hayna, waanu kaa qaadanay talada ay fiican aadna siisay. Ka waran arrinkan saad u aragtaa? Arrinkan hadduu jiro saad u aragtaa iyo hadduu jirinba adu labada saad u aragtaa?
Maya, arrinkan waxaan u arka horta run ahaantii waxaan ka cudur daaranayaa arrinka barnaamijka hore ulamaa soconin, inankaasun baan ka maqlay, sidaa laajigeedna waan kuu soo codsaday.
Fariid.
In arrinkaasi hadduu jiro oo Jabuuti maxay hayday ay leedahay dee ninkaas maanta ninka la yidhaahda Geella Arab, anigu sidaan u aqaano waa nin ganacsadaa oo reer Somaliland ah.
Nin qabiil maaha, waa nin qaran baan u aqaanaa anu shaksi ahaantayda.
Fariid.
Waddankana waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey, sida sharaabadii, warshadihii, wax walba wuu kusoo kordhiyey.
Good, maasha Allah.
In marka waxa weeyaan ninkaa inaa qaran ahaan loo taageeraa fiican. Jabuuti haddii ay de wixiisa doonayso, adduunkiisa doonayso. Midda kale, Jabuuti dadka u haysta inay Soomaaliya kaaga sokayso ama inay tahay dad wanaagsan oo maxay hayday jecel Somaliland jecel ay tahay, waa dad been iska dhaadhiciyey, waana dad aan xaqiiqada ogeyn.
Waa cadow.
Jabuuti waa cadowga koobaad ee Somaliland, mana ogolo Somaliland inay horumarto because waxay u soo abaaraysaa ganacsatada Somaliland.
Okay, haddaad muwaadino tahay qof reer Jabuuti ah, maanta hadduu kaa soo horbaxo guriga markaad ka baxid, ma dhibaaxi lahayd? War waxaan loo timaada noo nocbeed bil akhlaaqi.
Xagaanan u dhirbaaxeen baa kudhi, anigu adduunkan ugu nacabay reer Jabuutiga.
Waad ku dhajin lahayd, war waxaan loo timaada fadray fadray.
Waayo sababto anigu populationka ma nabci, laakiin dowladoodu maaha Dowlad Dowla anigu populationkooda ma nabci, sorry, laakiin anigu dowladoodu waxaan ogahay dowladayda inaanay taageersanayn.
Dowladdaa xun. Dee dowladdaa xun. Fariid.
Meesha keliyaata ee Soomaaliyana haysataana, walow kaanagta Farmaajo ka taliyana ha ahaatee, inay number one Soomaaliya dadka yacni madax banaanida iyada ku fadhiya ay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle uu ka taliya ay tahay, because maba taageersana adigu inaad horumarto. Taas laajigeed bay ganacsatadeenna ay u saaraysaa cadaadis iyo dhibaato ay u saaraysaa si aanay magacaanay u yeelan, si aynaan horumar u gaadhin, si aynaan warshado u samaysan, si aynaan waxba inagu dee dad isku filan aynaan noqon.
Okay, walaashay, taladaa waanu kaa qaadanay. Inan aad iyo aad fiican baa tahay, qalbi fiican taad qurux badantu, qalbigaagana dee qurux badan yahay, maasha Allah, Ilaahay ku daayo. Inan kalaan isagoona soo qabanaya, isaguna yidhi xog kaloo muhiima haya, bal aynu dhegeysano dadka xoogaa muhiimka haya.
Waa si wanaagsan in adeer, adigana aad baan kuu salaamaya, laakiin adigana mid baan naadeer kuu sheegayaa. In badan halkaa waan kaa arkaa, laakiin weligaa iska ilaali sheekada caatifada leh qabiilka, yaana lagu soo hoosgelin.
Marxaba, waan qaatay walaal.
Haye, aad baana ku salaamaya, asalaamu calaykum. Iyo dadka kale ku jira ee wanaagsanba, dadka xuna qabiilka ka sheekeeyana meesha iskaga baxa ku dheh.
Oo guryaho idin qabta.
Oo guryaho idin qabta, meeshu qabiil maayo dee, Hargeysa meelaha ku garnaqsada dheh.
Fariid, Ilaahay
Salaamaya in adeer.
Haye, naar saraf, haye.
Aye, aye.
Okay, war ninkaad leedin soo qabee la naadinayaa mee? Ninka la naadinayo soo kacde, kor u soo bax. Ninka la naadinayo soo bax baa la leeyahay, sacabkay leefaysaa. War Facebook waxyaabo kale u keeno, qofkaad bilowtid waxbuu kusoo qorayaa, uu ku daawanaya. Horta maarkan waxaa Maxamed Ismaaciil de Maxamed Ismaaciil waxa la yidhaha badda manan u arkaba, maba arka wax Maxamed Ismaaciil la yidhahdo dalkaa maraye maar. Halo.
Halo, war asalaamu calaykum. Horta kaama warnaa Ilyas, waadna dhibtay, naftaa noo keentay, maxaa kaaga ammaan laanaynaada?
Nagu tuf, nagu tuf, waa anagu hablaha ma maagnina, nagu tuf, dogaama kusoo qabto wallaahi.
Maya, kuma maagaay, wax baa kuu sheegaya. Ismaaciil Cumar, haddaad doonaysin inagu gabadh inaga qabaa kaxaysta, annagu nafta noogu yimiday, maxaad nagu caysin annaga? Maxaad nagu caysin?
Naga haysta waxan.
Annagii baad nagu tilmaamtay Canfar, waxaad tiri Canfarta waa dad walaalaheen oo naga degan, laakiinse maxaad u leedahay dadka Jabuuti oo dhan way wala madoobi? Wanaadan ma madoobin.
Ma walaal, marka la kaftamayo walaale, marka la kaftamayo maarata, wixii kaftama maarata waa si kaftam.
Reer Somaliland kuma xumino, waxaanu nagu xumaanayna nabadooda aanu diidayn baa jirto, wayna dhala, waa dad isdhaldhalaan nahay, maxaaba nagu xumaana? Laakiin Ismaaciil Cumar qaata.
Bartaa inala degan oo cadowgiinu cadowgeega yahay, soo maaha?
Wallaahi cadowgiina mini waan jecelnahay ilaa naba qaadatina, laakiin inagii baaba
Waa daba ninkan caloosha weyn, ninkan caloosha weyn le, dadkii shicibkii de nagu diraya, Ciise sharafta lahaa de nagu diraya, waxaan maad ka qabatiin walaalo?
Xagga qabana, anagii baa neefsan karle. Haddaad hadasho habeen dambaa lagu soo daadina, lagaa shaqaynaya, seed u hadli?
Wallah.
Ima iniga war istaantii calanka Jabuuti ninkii sameeyey ayaa god dabadiisa ku suuxsan. Xasan Aadan Samatarna waa aragtay nolosha ku noolo sida baarlamanka loo sii kaxaystaa.
Ma ninkii calanka sameeyey baa god ku xidhan ba?
Heesta calanka samaystay ayaa sakaraada Jabuuti ku jiifo oo dhakhtar lacag loo ururinaya. Maxaa ku haystiin markaa Jabuuti?
Wallahi Jabuuti wax ku haysana waa khalad. Marka waa nin Cumar Geele.
Marka Ciise aan caaysiina inaad naga daa Ismaaciil Cumar caay haddaad doontid, calankeena ha naga caayin, Ciise hana caayin, iska daa.
Ciise wada sharaf leh, wadadka Soomaalida ugu sharafta badan leh, calankiinu calan qurux badan.
Waraabana manina bilaadan baana inaga
Laakiin waa waxaas kaa xuna candhada weyn le. Iminka raggan doonaya Arab baa la yidhaha, waan isku haynaa ilaa xalay bay qof hubkii soo guranayay. Jabuuti baanu
Maya, horta Jabuuti ganacsatada Somaliland, waa Jabuuti oo dhan ganacsatada Somaliland way nagu badan, waa dad isla dhashay, baayac mushtarada ugu badan waa reer Jabuuti, waa dadkeenii ma lasma dee lagaalaayo, laakiin inagii baaba khaatiyaa naga dhiga. Ismaaciil baa wax soo qoraa leeyihiin, waa nagu tufaysiin.
Waa kan Muxaafidka marka hore mucaarad buu haaye, ma Odaygu muu la hadla? Waxba u dhiibe.
Waxba lama hadina, barafkii yaraa baa dhibo yaroo jaadu soo doontay. Cawaale waa iska caadi. Cawaale uu daalo barafkii markuu ku daalo yaroo jaadu soo doontay.
Oo ninku garaabo dee soo doontay markaas yurda madaxweynaha taageeraya.
Haddaa Ismaaciil uu leeyahay waa laba heesood uu soo tumi waayo, ma gali karaayo tole xabsigaa la geynaya.
Kaalay mama baraaseyn kartid beelaa Ismaaciil aad amaantid.
Soo adiga arkaya ilmihii 9 jirkii baa lulahay can loo tuweysaya Jabuuti. Xagga diinta la gelinayo heesaha laga daylaabo
Waa in idinka laydin xoreeyo halka la caayayo Ciise oo dhan la caayayo dad sharaf lahaa.
May annagu waan xoreysanahay, laakiin may xor nagama maqno.
Waa in ninka laydinka rido, ninka laydinka rido, qof kaloo caadi hadda laydin keeno. 30 sano da iska haystaa wixii.
30 sano, 40 sano adeerkiina horu noo haystay, inta dambena isaga baana sii haysanaya.
Insha Allah qori baynu qaadan doonaa, waan soo soconnaa.
May qori ma qaadanayno. Faransiiskii baa anagu ka xoreysanay Jabuuti. Qori ma rabno, dagaal ma rabno. Ismaaciilna intuu dhimanaya iska sugana, maalintuu dhintana mid kala qaban, waa caadi.
Waxaan maqlay Ismaaciil haddaad ku macaaridid gurigaaga degantay baa la odhanaya sarfey baa maro subixii cagacagaf badda soo gelaysa baa la odhanaya.
Saudiga arkaya ninkan Somaliland oo maaraya raggan baac mushtarada Somaliland middo sookan laga daba imanayo. Ismaaciil xiniyo weyn buu leeyahay, ah caadi ma.
Aa wallahi xiniyo buu buur, xiniyo madaxayga la leeg, xiniyo qadaadweynta kale u leeyahay.
Islaantiinana naga qabsada, iyaduna lagama noqdo, iyadana may ka qabatiin Adeerkeed ya.
Horta gabadh kale ma qabaa? Horta gabadh kale ma qabaa?
May, siduu guursan gabadh kale? Khadre ceed buu qabaaba.
War yaa, war dee islaanta meesha maamusha marka.
Dee naagu maa maamusha adduunka? Ma nin baa maamulad aragtay? Adiga sutan macabuura ku maamusho.
Wallahi waa runtaa, dhibac abuuray maamusha. Har iyo habeen roodhi baan doonaa oo Ilaahay cadaab, har iyo habeen maalin kasta.
Marka hana caayin, Ciisuhu cafar maaha, waraabo maaha, dad xun maaha. Ismaaciil haddaad caayis cay. Inaguna inagaaba isqabo, gabadh naga qabaaye, dad ku tufaysi ku tufa, laakiin Jabuuti ha caayin, Ismaaciil ha caayin, mana gubano, kuleelna ma aha.
Tolkayga noo daaya, tolkayga noo daaya.
Mana Kululine haddaad Somaliland naga xidhatiin, Ethiopian waxaa kaa baxaynaa, maxaa dhacay?
Oo Ethiopia xaggaad u maraysaan? Aa laakiin xaggaa kalaad maraysaan, deebaha kalaad maraysaan.
Halka dambaa marnaa.
Ee, dira meelaha degtaa.
Ethiopia way leedahay markaa cadhootiin inagu dadka waa laysiinama inagaa roon.
Horta adigu ma qurbaad joogtaa?
May, qurbaa ma joogo, anu marka Jabuuti kaala soo hadlaya.
Ma adigoo sidaa u hadlaya Jabuuti markay kala soo hadlaya?
Taasoo aniga wejigayga khabaysta meel lay soo daataa rabtaa.
Maa Jabuuti internet male, been baad sheegaysaa walaal, internet male wallahi, internet ba lahayn baa leeyahay meesha.
Waan leenahay antanada, inigaa naga qaatay, iniga hoosta nii soo mariyey ma.
Dee waan la yaabanay walaal, internetkan eeg, bal caqli baa la keenaay. Internetkii badda Jabuuti buu soo maraya, Jabuuti baan ka soo qaadanay, Hargeysa kaa internet jaban mus macquul.
Dee Jabuuti ninka meel kaloo lagu hadla mada reeso soogi baa lagu hadlaa. Ma Jabuuti waxaa loo naaqusay internetka siday dadku u hadlin, waayo haddii uu reesooga ODB looga dhigo reer Jabuuti oo dhan meel kale ilan wejigaa khabaysano caawa dhan baa.
Intaa Soomaaliya looga dhig, intaa Soomaaliya looga dhigo, aroosiga ee DDB looga dhigo.
Ya.
Halkaa Soomaaliya inta nooga yar, halkaa Soomaaliya inta nooga yar dhig.
Haddii khadka xoog loogu kordhiyo, cid kastaa soo galaysa, raqiis buu noqonayaa.
Waa la hadlaya, online baa soo gelaya, waa la caayaya odayga.
Marka cid kaste waa la hadlayaa. Sidiinan baa markaa waxaad aragtiin baad Muuse Bixi caydiin baa loo walacaaya Ismaaciil, markaa isaga uma fiicno de.
Waa siyaasad.
Dee waa siyaasad. Annaga inigina siinana khadka, inigiiba saa ugu hadlaaya. Muqdisho dagaal ka socdaa hadlaysa, maxaa annaga bilaa khad naga dhigay?
Wallahi warriyo billahi, Muqdisho haddaad siraad bas qarac ka dhacay khadkii aad geyseen baa sagaashanka wadee live soo galaan fuftadooda
Markaas waxaa ku yidhi Ilaas igasbarco mar horena waa nagu tuftay.
Okay, waanu deenaynaa walaashay, waanu deenaynaa.
Naagay ninba waad caydeed mar hore aad naga weecad, maxaa nagu kaa soo celiyey?
Imiga wax waadna fahansiisay taala waa berigii aan siraaday ku islaam Ciise oo dhan eriiday bismillah.
Horta carberigii aad nacayday Jabuuti aad soo martay eed ma run bay ahayd ma markaad soo tahriibaysa?
Weligay ma tegin, Weligay Jabuuti ma tegin.
Ee raggan aad sheeg sheegaysa, dhulkan aad sheegaysa u aragtay haddaba.
Weligay ma tegin, laakiin aabbahay baa Jabuuti ku dhasho. Aniga waxay dhahay Eliyaas Yaasiin Jabuuti, aabbahay baa dee Jabuuti ku dhashay.
Oo adigoo xundhurta abbaa Jabuuti ku aasan taasaa noo caayay abaal malihid.
Wuu ka soo cararay, wuu ka soo cararay.
War Muuse Bixi xitaa waxaa la yidhi baasaboorka Jabuuti u haystaa, xidigaha geeskanada haysatiin baasaboorka Jabuuti u haystaa, hadda maxaa nagu caydin?
Meel adiga ku dhaado meelaad ka neefsatad garan lahaad ood meel ka carartid dii dad carar. Wuu ka soo cararay odaga meesha maa beri hore toddobaatiga ka soo cararay.
Markii la weynaado waa la iska cararaya, meel hawada la doonanaya, laakiin Jabuuti way fiican tahay, dadka way fiican yahay. Ismaaciil haddaad caaysa cay.
Laakiin inaan halkan fadhiyo bidaar le wuxuu kuli xaggaad walaal joogtaa, inan fiican baa tahay.
Ani meeshaan joogo uma sheegaayo in laysoo daatay iluu rabin ninkane.
Okay.
Maanu igalaafanaya quraan baqaa xitaa faamigaygaa la duubaya, aniha igalaafanina xitaa hooyada meel iska fidhaa laga daba tegi salaamado.
Wallahi haye.
Ilyas Bro cayda naga daa inaadeer Ciise ana dad xun annagana.
يا اخي.
Annagana waraabana uma ekina, bilaadan baa nahaye. Naagtaada imika ka lahayd maxay haydeen haddaad Jabuuti aragtay dhirbaaxna maxay nagu dhirbaaxays?
Way iska hadlaya.
Ciise waa dad wanaagsane, Ismaaciil baa yaa kaadi nijaasa.
Aba kaa nijaas aada, aba kada daayar ahaada, isaga caaya dad caydin, laakiin
Laakiin adigu ama Holland baad joogtaa ama Kanadaad joogtaa, labadaa mid.
Adoo dee kaa daanyar ahaaday, dee isaga caayo, dee anigna daaye.
Aa may, anaga wax reer Jabuuti oo khalad ku leeyihin male, waayo dadkan bolotiig weeyaan, waxaan bolotiigana dee inaga inaga dhacaysa afartan meeshiina fadhiday afartooda weeyaan.
Weliba Kanada Ottawa way ka joogtaa ama Holland bay joogtaa.
War naga tagtay, aduu Kanada jeceshay dee.
War meeshaan jooga aan joogay ina Kanaada se waxaad ka tiraahdaa.
Laa walaal, meesha doonti joogo, ninkan waa nin waalan walaal, ninkan waa nin waalan weeye.
Ismaaciil baan hadda usoo diraya, hadda ayaan telefoon naara garaynaya.
Anigan waa nin waalan, ninka waxba ka qorina, waa si aad ku salaamayna tolka iyo adigana wada mundeerinayna.
Haye haye.
Ismaaciil beriinayna.
Haye haye, Ilyaas Burco ku salaamay, naga tuur, dib dambena aan noo caayine, salaamo.
Haye walaal qurxaye. ما شاء الله ورنا في عم ورنا عيسى ما سكوسنا والله عيسى إلهي يعلم.
Isku doon dowladda Ciise. Wallahi oo bilow tulaahi indhahay kaa soo saaray.
Soo ku israaday.
Meel bil